Waxaan halkaan maanta isugu nimid inaan tacsi u dirno walaalkeen Doctor Sakariya Jaamac Cabdi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, taas oo doctoorka oo ahaa dhakhtar wax ku bartay magaalada Muqdisho kana shaqeynayay Gaalkacyo, isagoo goobtiisa shaqada joogana la dilay. Arrintaas oo arrin tiiraanyo iyo murugo leh ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu halkaan isugu imaaday maanta inuu ugana tacsiyeeyo una diro dhammaan ehelkiisii, caruurtii iyo dadkii uu ka dilay tacsi iyo tiiraanyada inuu la qaybsano, walaalaheena dhakhaatiirta jooga Gaalkacyana aan garab istaag u muujino. Waxaan ognahay arrimahan waa soo noqnoqdaan, waana arrin xanuunkeeda leh. Sida aan la soconno, dhakhtarku waa badbaadiye loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, asagoo goobtiisa shaqada jooga, isagoo dadkii bukaanka ahaa ee u yimid daaweynaya in lagu dhex dilo waxa aada u xun waaye oo aadna looga xumaada, argagaxna leh. Dhakhaatiirtuna waxay ka muujinayaan arrintaas inay aada iyo aada uga xun yihiin, in ay ay leeyihiin inaysan mar kale soo noqonin. Waxaan kaleeto oo halkan ka cadaynaynaa, wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta inta wadan dadkiis wax u bartay u noqday u shaqaynayay, nin dhalinyaro ah, firfircoon, isku xirka iyo aabbo ah, afar caruura leh, isku xirka dhakhaatiirta kuwa jooga Muqdisho iyo kuwa Gaalkacyo ka shaqayn jiray. Waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto, jannada Firdowsi Allah geeyo, dadkii uu ka tagayna samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhanka kale, waxaan aada iyo aada uga xunnahay in dhacdadaas ay ka dhacdo goobtii uu dadka ugu gargaarayo oo qofkii aad badbaadin u sameynaysa inuu ku dilo, wax aada looga xumaado waaye. Waxaan kula talinaynaa dadka jooga gobolka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ka dhiidhiyaan, in mar walba maxay ahaato qofkii dembiga galay in asaga lasoo qabto, in asaga cadaaladda la mariyo, kuwii hore wax u dilay iyo kuwa gadaal u dilay. Laakiin qof aanan waxba hadlayn, ogeyn wax in la dilayba, in inta meeshiisa loogu imaado lagu dilo, xoogaa waa xanuun. Waxaan garab istaagaynaa dhakhaatiirta joogta Gaalkacyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaan ognahay, dhakhtarku waa maxay ahayd, waa xirfad. Qof kasta oo dhakhtar ah ayaana maanta ka xumaanaya arrintaas dhacday. Annagana maadaama ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed aan nahay, arrintaas waa ka xunnahay. Waxaana u diraynaa maxay ahayd dhammaan aqoon-yahanada, culamaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada inay dhammaan arrintaas sida wax looga qaban lahaa inay si degdega ugu istaagaan oo ay mar kalena soo noqonin lana istaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan mar dambeeta aysan dhicin.